Saraakiishii ugu horreysay ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta waxa ay ku xereedeen kuliyadda cusub ee ciidanka booliska Somaliland yeelan doonaan. Saraakiishan ayaa waxa ay hore uga soo baxeen kuliyadda ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, ayaa kala qayb galay saraakiishaasi kulankan aqoon kororsiga ah ee loo furay, waxaana uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan culumta booliiska ee halkan ay ku baran doonaan.
Waxaa laydin bilaabayaa waxbarashadii. Waxaynu ognahay jaamiciin baa wada tihiin. Shaqadii bileyska laydin bilaabayaa. Aniga hoggaanka tababarka, hoggaanka howlaha, Madheero meel la yidhahdo carruurta bileyska wax lagu bari jiray oona ka soo baxnay. 10 jir ka noo weyne 12 jir buu ku galay. Shaqo bileys waa naloo bilaabay. Ilaa maalintaa aanu intaa, laakiin ilaa maanta waa wadnaa. Weli maanta aqoontii bileyska inaanu sii barano waanu u baahannay. Macnaha ma laha meel ay ku dhammaato, waayo aragnibaa jirta. Maalinba waxbaa kula kulmaaya, kiisaan weligii hore u dhicin baa kula kulmaaya oo dhagu ay ku baxaan. Aqoon bileysi waxay tahayba waa laydin bilaabaya, qaabka bileysku u dhisan yahay, hogaamada, hoggaan waliba wuxuu qabto. Waxaa idin sugaaya waajibaad culus baa idin sugaaya. Mustaqbalkii bileyska ayaa tihiin, ku xisaabtama haddii Ilaha yidhaahdo. Jiilkii u horreeyey ee dhallinyarada ahaa ee saraakiile ee bileyska u soo baxaa tihiin, sidaa ugu xisaabtama.
Waxaana halkaasi ka hadlay iyaguna Axmed Siciid, taliyaha kuliyadda ciidanka booliska Somaliland, Faysal Xiis Cilmi, hogaanka tababarada ee ciidanka booliska Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, hogaanka howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland, iyo Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Waxaana ay kula dardaarmeen saraakiishan tababarka qaadanaya inay ka faa'iidaystaan muddada uu kulankaasi u socdo.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii 12aad 2020, waxaynu isugu nimi furitaanka kulliyadda ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maanta u bilaaban doonto 46 sarkaal oo dhowaan ka soo qalinjabiyey kulliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar.
Taliye, halkan waxaa kugu diyaara oo maanta u diyaara inaad furtid kuliyaddii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xiroonayaan 46 sarkaal, leyli sarkaal, sidii qorshuhu ahaa, oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee kuliyadda ku xiroonayeen, oo kuwan hortaada fadhiya ah. Kuliyadda saraakiishu waa kuliyaddii u horreysay ee ay yeelato jamhuuriyaddu. Dufcaddanina waxay noqotay dufcaddii u horreysay ee nasiibka u yeelatay inay noqoto dufcaddii lagu bilaabay ee kuliyadda saraakiisha. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwo nasiib u yeeshay inay noqdaan hoggaankii dufcadaha ka dambeeya ay ku dayan lahaayeen oo role modelkii kuliyadda saraakiisha inay saraakiishani noqon doonto ayaan rajaynaynaa.
Waxaad soo barateen waxbarashadii dee militarinimo ama culumtii militariga saa uga soo barateen kuliyaddaasi. Iminkana waxaad soo gasheen kuliyaddan ciidanka booliiska. Waxaa laidinka baahan yahay inaad si mugla u barataan shaqada ciidanka booliiska oo ah mid farsamo oo loo baahan yahay inaad si aad iyo aad u barataan, hadday noqoto xeerka ciqaabta, hadday noqoto xeerka habka ciqaabta, hadday noqoto shaqada ciidanka booliiska.
Maadaama aad tihiin heerka maanta heer taliyo saldhig darajadaad joogtaan, horta kooriskiinnu taliyo saldhig buu ku salaysnaanaya. Taliyo qayb iyo hogaaminteedana fikrad baa laydinka siinaya. Waxaan la akhriyey iminka shuruucda, ama xeerar ciqaabeed ha noqdaan, ama xeerar maamul ha noqdaan, ama farsamada baadhista ha noqdaan, ama hogaamin ha noqdaane, waxay ku salaysnaanayaan heer taliyo saldhig. Waayo xilkaa waa qabanaysaan markaa halkan ka baxdaan. Ninka taliyo saldhig markaa haddaanu hogaamin dembi baadhayaasha iyo saraakiisha kale ka hooseysa oo aanu shaqadii garanayn, dee hogaamin kari waxbaa ka dhiman baa la odhanaya. Xikmadda u weyni waa taa. Markaa waxaan idinku boorinayaa intaa kulliyadda ku jirtaan laba mawduuc weeye waxaa qaadanaysaan. Mid waa waxbarashada kalaaska ee theory-ga,